Wasaaradda Macdantii Batroolka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta kulan wadatashiya waxay la qaateen guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha ee gaadiidka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa warbixintan isu kaa soo duway.
Xog kala qaadashada guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha, gaadiidka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu ka dhacay xarunta golaha aqalka sare. Ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda batroolka iyo xubnihii la socday, waxayna ka warbixiyeen shidaalka dalka Soomaaliya ku jira, deegaanada lagu qiyaasay, heshiisyada baarista shidaalka, shirkadaha ka howlgalaya. Xog kala qaadashada shaqada wasaaradda batroolka ayaa waxay qaadatay muddo dhowr saacadood ah. Kadib wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in kulanku uu ahaa mid wasaaradda shaqada ay qabato iyo halka ay wax u marayaan wax looga weydiinayay, wasaaradduna ay sharaxaad buuxa guddiga siisay.
Waxaan maanta ku nimid casuumaad ay noo fidiyeen guddigaas oo aan isku xog wareysanaynay waxa ay wasaaradda qabato iyo xilka ka saaran iyaga laftooda inay kormeer nagu sameeyaan mar kasta howlaheena meeshay marayaan. Si run ahaantii wada hadalkeena wuxuu ku dhacay si jawi aada u wanaagsan. Waxaan iska xog wareysanay howlaha wasaaradda ay qabato iyo guddiga kormeerka iyo maaragtay macluumaadka ay uga baahnaayeen howlaha wasaaradda ay qabato. Waxayna ila tahay inaan meel weyn iyo isfaham muhiima aan ka gaarnay howshaas.
Mudane Eliyas Cali Xasan, guddoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in guddigoodu uu ahaa mid xog raadin ah, wasaaradduna ay si wanaagsan warbixinno iyo su-aalihii la weydiiyey ugu jawaabtay.
Waad og tahay markaad wax banaanka aad ka joogto oo aad xog dhab ah ka haynin, wax badan baa maskaxdaada waa iska sawiran kartaa. Mararka qaarkeedna Soomaalidu waa dad dabcan yacni waa la lahaada sidaasaa la yirida badan wax ku qaata, laakiin practically waa ka duwanaanaysaa marar badan. Macluumaadka aan helnay waxna waa wax hadda process ku jiro ama shaqo hadda socoto, waxna waa wax soo dhammaaday. Marka kolley shacabka Soomaaliyeedna dabcan xaqay u leeyihiin in macluumaadku ay helaan, laakiin mararka qaarkiis waxay u baahan tahay inta ay dhammaanayso shaqada, shaqo socota oon dhammaan lagama hordhici karee. Annaga shacabkaan matelnaa, mar walba dareenka shacabka intaan dhex galno, wixii jira macluumaad ah ama wixii su'aalo ahoo ay dadku qabaan ayaan horta aan ku matalnaa wasiirada hortoodii iyo cid kastoo markaas aan la kulmayno. Marka intaan hadda annaga guddi la kulmin wasaaradda, waxaa jiray su'aalo fara badan oo aan soo aruurinay oo shacabku ay qabeen oo aan rabnay dabcan in maaragtay jawaab ay ka helaan oo annaga lafteena u baahneen. Wasiirka iyo tiimkiisana way nooga wada jawaabeen dabcan su'aalihii aan qabnay, si fiicanna way nooga qanciyeen.
Guddiga kheyraadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa wada sidii uu xiriir ula sameyn lahaa wasaaradaha ay quseyso howshooda. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.